Yidhi naartii baa Ilaahay uu la hadlay, waxaad u noqotaa Ibraahim dushiisa qabow iyo nabadqab, nabadgelyo. Qabowga waa lagu dhintaa, laakiin nabadgelya la raaciyey. Shakhsiga keliya u noqonaysana waa Ibraahim calayhi salaam. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Quraysh ayaa nabigeenna ku tidhi inuu Ilaahay ku soo diray calaamadan kugu garanan tus baa nebiga lagu yidhi. Habeen dayaxu 14aad uu yahay ayay nebiga ugu yimaadeen isagoo meel fadhiya. Ay dhahdeen, ma rabbigaabaa ku soo diray? Haa, Rabbu samaawaati waalaraadiin baa i soo diray. Aayadna tus bay nebiga ku yidhahdeen kugu garanno inuu Ilaahay ku soo diray. Markaa buu uhi, dayaxa eega, undur ila alqamar. Fartuu sidaa ugu fiiqa dayaxa nabigeennu calayhi salatu wasalaam. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay dayaxii habeenka laba laba intuu u kala falliidhmay ayuu mashriq iyo maqrib uga kala dhaadhacay. Iyagoo arkaaya ayaa Ilaahay isku soo celiyey. Aayaddaa markay arkeen bay nebiga ku yidhaahdeen waa sixir joogto ah sixirkiisu. Bini aadamku waa cajiib. Nidaamkii dhannaayee caalamka ayaa nebiga gacantiisa lagu maamulaya. Le waa kaa, eeg, eeg buu nebigu, waa kaas, Ilaahu kala dhaqaaji. Ilahay waa kala qaaday. Yuushac ibnu Nuun, Nebi Muuse nebigii ka dambeeyey buu ahaa, reer Bani Israa'iil ahaa. Isagoo jihaad ku jira ayaa salaaddii casar baa soo gaadhay. Salaaddii casar qoomkiisii baa ku yidhi, yaa Nabiy Allah, salaaddii casar baa taagan. Salaadda casar haddaad dagaal gaala kula jirtidna ood xaq u dagaalamaysid, salaaddu inay ku dhaafto maaha. Ducfal iimaankeenni maanta wuxuu keenay in qofka meheradiisii isagoo ku jira salaaddii la galo, uu salaaddiiba garanay qiimaheeda. Qaarkoodna ay qayilayaanba. Mid baa la yidhi, war salaadda casar u kaco. Wuxuu yidhi, taqsiinta halkaan ku haya haddaan tufo birqaankaa iga xumaanaya buu yidhi, caawan baan israacin buu yidhi. Salaadda salaaddii Ilaahay lahaa ma hataa tukanaysid, waatu adu jeebkaagaad kala soo baxdaad tukanaysaa, ogow. Masaajid maalin annagoo ku jirna unbuu bacda alcishaa'i bay ahayd, Ramadaanna ma ahayn. Jamaacadduna masaajidda markay ku baxaan dadka soo galay ee gadaal salaadda ka soo gaadhay bay la yar salaamaanoo jamaaca inay maskiidka joogtay wargeliyaan. Salaadda uu ka bixi waaye, mid ku celiya markaasina, war ninkan taraawiixna ma ahayna, Ramadaanna ma ahee, waa weli Ilaahaya salaad badana. Way la fadhiistay, waaba birqaansan yahayba, birqaan indhaha saasa, sigaar iyo jaad baa ka baxaya jirkiisa. War salaadan badana tukanaysa maxay tahay? Qaar mid baa maanta jaadkan waa weyn buu xabadii qaado, duhur iyo casar iyo maq wixiiba haddaa isku daray buu. Salaadda matii Ilaahayba nay, waa ta birqaanka weya qolada bartaysaa samaysatay. Ummad amarka Ilaahay dayacaysa horumar ma gaadhaysa? Wallaahi inaan dulli ka baxayn. Wallaahi suma wallaahi, xaaladda muslimiintu maanta ay ku jiraan hadday ka toobadkeeni waayaan oo Ilaahay diinkiisa dhab loo qabsani waayo, dulligu inuu nagu ziyaado mooyaane dulli inaan ka baxayn. Weliba kolba cuquubo nooc kale ay nagu soo baxaysa haddaan Soomaalina. Kolba cuquubo, kolba cuquubo, shantii sanaba cuquubo cusub baa Soomaalida soo martay. Kuma cibro qaadanayna maanta innagu. Nebigaasi cadcaaduu farta ku fiiqay, saasuu yidhi, amar Ilaahay baad ku socotaa, annakuna amar Ilaahay baan ku soconnaa buu yidhi. Ilaaha amarkayna wada siiyaan weydiisannay inuu ku joojiye halkaa istaag buu ku yidhaha, dhaqaaqini ilaa gaaladaa kala baxayno. Dagaalkii jihaadkii gaaladii way ka guulaysteen, khaniimadii iyo xooladii wixii ay ka heleenna way ka soo qaadeen. Markii halkaa arrintu ay marayso ayuu nebigii ku yidhi, cadaadda inoo eega. Markaasaa lagu cadaadda weli halkii bay noo taagan tahay. Casarkii tukada buuri, haddaba soo galaan tukanay. Kolkay salaaddii tukadeen buuri, iska dhac iminka haddaba. Horumarkaa gaaladu ma gaadhay? Waadba sheegade, maxay horumar gaadhayaan? Ciyaalkoogii bay tarbiyadaysan kari laayihiin. Mujtamaca aan leenahay adduunkay hoggaaminayaan oo reer galbeed laga maarmi kari maayo, waa mujtamac ubadkoogii waxay ka doorbideen inay ay korsadaan. Kal hore ayaan Yurub soo marray, markaasaan mid gaal oo caddaan oo duqaan ku nidhi, aygan maxaa kugu salliday?
Kolba aygaasunbuu uba xaggaa uga booda, uu soo qabtaa, xaggaabuu uga booda, uu soo qabtaa. Hadda nafti Ilaahay baa ka baxda odaga duqa. Waa ayga maxaa kuu kalifay? Aw ciyaalkaagii? Wuxuuhi ciyaalkaygii labaan dhalay buu yidhoo 18 jir maalintay gaadheen baa noogu dambaysay buu yidhi. Aniga islaantan midkaya ay baan iska haysannaa, aygu naga tegi maayo buuhi, aygaa ciyaalka noo dhaama buu yidhi. Maxay ciyaalku labada waalid uga tegeen? Laanna Ilaahay lama barin, rasuulka Muxameda lama barin, shariicadda islaamka lama barin. Waa ummad xadaaray haystaan, laakiin xadaara bilaa hidaaya weeyaan. Xadaara he horumar way haystaan gaaladu, ma diidayno, laakiin waa horumar aan hidaaye la socon. Horumarka haddaynan hidaaye la soconin, waa ummad madaxa ku socota, ummad mujaha ku socota ma aha. Mid kaloo 50 jira ayaa haddana maalin warba ninka dacwaddan sida noola hadla, war kaale u yeedha, uu noo yimid. Diinta islaamkaan u bandhigno, islaamnimado Ilaahay baan uga sheekayno. Markaa buu yidhi, sorry, waxaanaad ka hadlaysaan ma fahmayo buu yidhi. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Kuwa qabuuraha ku jira adigu ma maqashiinaysid baa nebiga lagu yidhi. Waxaa la yidhi waa qofka nool qalbigiisu uu dhisan yahay baa waa qabri, ma geli karaya khayrka, leanna waa wax dhintay. Markaasaan idhi bal meel soortoo gaaban kaga kaalayo. Markaasaa ku yidhi ayaa ku abuuray adiga? Markaas hooyadii baa dhashay buu yidhi. Markaasa hooyadan ayaa abuuray, iyadana islaanu baa dhashay buu yidhi. Waa 50 jir, waa jaamici, waxaa laga yaabaa aqoonta adduunyada aad buu u yaqaanaa, laakiin Ilaahay abuuray garan maayo. 5 jirkeenna haddaad tidhahdo ayaa ku abuuray, Allah buu ku odhan. Wargaala wax ma aha, innakaa wax ah, laakiin innakii baa qadarkeeda garan la maanta, adigii baa isgaran la waxaa tahay. Sheekh Cumar Balambuuri, Allah u naxariisteeba, Carabta markuu la hadlayay buu qiso cajiib uu sheegi jiray. Wuxuu yidhi nin reer baadiya oo socota ayaa wuxuu soo arkay buuhi libaax yar buu helay, libaax yar oo geed hoos fadhiyo dhalada uu soo qabsaday. Reerkii buu keenay, caanuu siiyey, riyihii buu caanaha uga maalaa, waxarii buu ku dhex koray, waxaruhu la foofaa, uu la soo noqdaa, uu yar weynaaday, urgacdii buu la foofaa, uu la soo noqdaa, uu sii weynaaday, adhigiibuu la soofaa, uu la soo noqdaa. Waa libaax riya ku dhex koray. Sidee looga dhaadhicin libaax baa tahay? Bal sheeg. Waxaa odhan jiray Sheekh Cumar, muslimiinta maanta adduunyada ku nool mithaalkeennu waxaa noqday libaax riya ku dhex koray baa noqday buui. Libaaxii oo adhigii la socdaa kayn bay galeen, libaax baa kaga soo dhex baxay. Markaasi adhigii way dideen, libaaxiina uu la diday, ileeku ka mid yahay. Libaaxii baa arkoo yaabay, kiibuu ka daba tago uu soo qabtay. Markaasu war adigu libaax baa tahay? Markaasu meanu bacaac baan ahay buui. Marka war libaax baa tahay adigu? May, anigu xara riyahaasaa ka midoo bacaac baan ahay buui. Siduu uga dhaadhicin libaax baa tahay? Bal sheeg. Yaa uu soo qaaday, barkad buu dul keenay, barkad galbiyuu dul keenay. Taas is eeg, u eeg, aniga isoo eeg, is eeg adigu, bulbushaada eeg, kala qaad ilkahaad asiir, yacni cibuu ka yidhi sawdkaaga siida. Markaasuu ciyey, kaalay buui welibana adhigiiyo wuxuu kayn dhex joogay bay u soo dhuntay labadoodii. Anu hadli maayo, adigu qayli buu ka yidhi. Markaasuu libaaxii ciyey, markaasuu adhigii kala yaaceen. Markaasuu libaaxii yidhi maantaan isgartayna libaaxay yidhi. Taadhase iyo kambadhaad hoos fadhidaan, sees ku garan qiimahaaga markaas. Maxamed iyo Taadhas hadday isku dabeecad noqdaan ka waran, oo isku dhar noqdaan, oo isku foormi noqdaan, oo isku caqiide noqdaan ka waran. Sheekh Cumar wuxuu odhan jiray barkadda dadka muslimka qiimihiisa lagu tusaayo waa dacwadda buuhi. Dacwadda u baxa, 4 bilood baxa oo Ilaahay dartii u bax, diintaada iyo iimaanka macaankiisa markaa waad soo garan buu odhan jiray. Caalim rabbaaniya buu ahaa sheekhaasi, waan soo gaadhay. Wuxuu ahaa culammadii dacwaddan Yurub iyo Jasiiratul Carab oo dhan gaadhsiisay buu ka mid ahaa. Muslimiinta maanta adduunyada ku nool misaalkooga waa libaaxa riyaha ku dhex koray. Laakiin goormaan qiimahaaga garan? Waa markaad maskiidka soo gashid, waa markaad dacwadda u baxdid, waa markaad iimaankaaga dhistid, waa markaad akhlaaqdaada hagaajisid, waa markaad muslimiinta aad Ilaahay xaggiisa ugu yeedhid.
Eed ummadda aad u damqatid, ee dhaqaalahaaga, maalkaaga diinta aad ku bixisid, markaasaad garan doontaa qiimahaad leedahay. Markaas intaa ka horraysa miyaa dee bacaada un baad hayn. Dee inaan diinta Ilaahay u wada baxno ka shaqayna diyaar ma nahay? Insha Allah dhahda. Hore insha Allah dhahda, si fiican u dhahda. Iyaa u diyaara diinta inuu ka shaqeeyo cumrigiisa? Gacantaa taago. Ya Allah, Allah ina aqbalo. Khayr jacayl baa inaga muuqda, khayr jacayl, diin jacayl, maa sha Allah. Habeen dambana insha Allah markaska kulankii baa inoo bilaabmay, ijtimaacii casarka Khamiista ilaa iyo maaragtaanay Sabtida gallinka hore. Ijtimaaca ka soo qayb gala. Ijtimaaca muraadkiisu waxa weeyaan dhegaystayaal wanaagsan ma doonayno, waxaan doonaa shaqaale diinado wanaagsan. Insha Allah dhahda. Ayaa u diyaar ijtimaaca inuu ka soo qayb galo? Haya, celiya gacanta. Ayaa sii niyoonaya ijtimaacaas inuu 4 bilood ama 2 bilood ama 40 Ilaahay dartii uu u baxo? Ayaa niyoonaya? Gacantaa taago. Reer Jigjiga niyadda wada diyaar baad ka tihiine. Xaaji Cali ficilkan ha ku daran de hee gacanta heer sare, bixitaankana waan ku daraynaa insha Allah dhahada, waan ku daynaa. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, awtaadkeenna Allah u naxariiso, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Muslimiinta meelay joogaan muwaafaqaya midnimana Allaha siiyo, cidhiidhiga Allah inaga kor qaado, kurbada muslimiinta saaran, khaasatan dadkeenna Soomaalida saaran, Allah inaga dulqaado, dalkeenna iyo dadkeenna Allah inoo nabadeeyo, fulinimada iyo bakhaylnimadana Allah inaga rafaco, geesinimo Allah ina siiyo, geesinimo iyo deeqsinimo Allah ina siiyo, dalkeenna nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo, gaalada dalka nagula noolna wixii hidaayadda Ilaahay u qadaray Allaha soo hadeeyo, wixii dhib inagula maqana dhibka gudahooga Allaha ku celiyo, qabyaaladda iyo qaadka iyo maaragtaanay qaxootinimadana albaabada waa albaaba naareed Allah inaga xidho, qabyaaladda Allah inaga rafaco, Allah inaga xidho, qaadkana Allah inaga rafaco, qaxootinimadana Allah inaga rafaco, dalkeenna khayraadkiisa Allah ina tuso, diinteenna macaankeega Allah ina jeclaysiiyo, masaajidda kuwa camir Allah inaga yeelo. Dad badan oo eheladeen oo bukana way jiraane oo ducadoona, mid walba halkuu ka buka caafimaad Allah ka siiyo, qof kastoo kurbaysana kurbada Allah ka fayo, qof kastoo muraadle muraadkiisoo macsi lahayna gacanta midig Allah ka siiyo, dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.